Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Xidigaha ayaa daawanaysaa, saaxiibayaal. Qodobo xiisa laha idinkula dul istaagi doonaa. Subscribe marka hore dhac ku siiya, like saara, sina share gareeya. Aad baa umahadsantiin, soo dhawaada. Haddaba aan ku hormaro kooxda Liverpool. Ciyaartooydoodii waxaa loo wacay berri inay iskugu imaadaan shir deg deg ah oo albaabada u xiran yihiin, kaasoo qaadanayaan macalimiinta, staffka kooxda iyo ciyaartooyda. Waxaa la isweydiin doonaa dhibaatada kooxda ka dhex taagan. Maanta waxay qaateen maalin fasax ah. Madaxa soo degsadaa la dhahay, ha madaxa soo degsadaa la dhahay. Berri hadduu Eebe yiraahdo 2da saac ayaa lagu ballamaa laleeyahay inay soo xaadiraan xerada tababarka ee Liverpool, xidig walbana uu daqiiqada ilaaliyo. Kadibna waxaa halkaasi lagu soo bandhigi doonaa laleeyahay qaladaadka staffki. Maanta iyo Slot waa imaadeen xerada tababarka laleeyahay, ayagu si gooniya u imaadeen. Kadib waxay analyse gareynayeen afartii kulan qaladaadkii dhacay, kulanka ugu dambeeyay Manchester United, ciyaartooyda aan wax qabanaynin, kuwa liita, waxaasoo dhan analyse gareynayeen aan lahay, si ay u muujiyaan qaladka meesha uu ka jiro. Dabadeedna la iskugu sheego qof walba waxa uu leeyahay inuu ka qaato qaladka iyo go-aanada uu soo saari kara macalinka la leeyahay. Marka berri maalin weyn u tahay leeyahay Liverpool gudaheeda, haddii xogahaasi soo dusi karaan iyo haddii kulamada weliba kulanka Champions League kusoo horeeyo lagu arki doonaba. Ninkii Slot ahaa ciyaartooydiisii beri shir jara ayay ku ballansan yihiin, xaaladda deg deg ahna wax looga qabanayo. Markay isku imaadaan, iswareystaan, isxaal wareystaan kadib ayay imaan doontaa ciyaartooyda eedda dusha laga saari doono. Dabcan Maxamed Saalax waa mid kamid a ciyaartooyda ugu waaweyn ee Liverpool ee bandhiga liito ku jiro. Waxaan isleeyahay berri isagaba waa sii ogyahay in calaama su-aal sii dul saarantaha. Marka bal qeybta commenti kusoo qor ciyaartooyda aad isleedahay Liverpool maalmahan way ka soco la'da. Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay ninkii Ruben Amorim ahaa markaan awood buuxda ayuu ku dhex yeeshay qolka labiska ee Manchester United. Jimmy Redknapp, ciyaaryahaankii hore lagu magacaabayay, saaxiibayaal, ee Premier League ka ciyaari jiray, waxa uu leeyahay wixii aan ka aragnay kulankii Liverpool, ciyaartooyda sida mid walba u dagaalamayay waa ka duwan doonaa wixii hore loo arki jiray. Dabcan markaan waxaa caawisay ayuu leeyahay macalinka hadalkii uu jeediyey madaxweynaha kooxda Manchester United, Sir Jim Ratcliffe, kaasoo ahaa 3da sano oo soo socoto in Ruben Amorim uu shaqada Manchester United sii wadi doono. Asbuucyadii lasoo dhaafay ciyaartooyda bandhigooda qaar liitay waxaa lagu eedeeyey inay aaminsanaayeen in xaaladdu hadday xumaato macalinka la burin doono, waana waxyaabaha isku dhiganayeen. Laakiin haddiiba ayba ka maqleen saxaafadii madaxweynihii oo fadhiya oo taagan, haddii kooxdaani 3da sano ee soo socota xitaa ay guuleyso weyda ninkaana sii maamulayo, taa waxay ka dhigantaha leeyahay in ciyaartooydu dareemeen ninkii shaqaysan waaye in Amorim uu ka burinayo Manchester United. Yacni ciyaartooyda hadda pressure ka fuulay, nin walba waa inuu shaqadiisa gutaa. Ninkii shaqadiisa gudan waayena waa baxaa, macalin baxaya ma jiro. Awal waxaa la ogaa jiray in dhibaato walba u imaata macalinka dusha laga saara, sidaasna macalimiinta loo buriyo. Marka Jimmy Redknapp wuxuu qabaa, saaxiibayaal, in markaani Amorim hadalkii uu garab istaageen saxaafadda hortiisa madaxweynaha United faa'iido oo u noqon karaba kooxda u dhahay, ay noqon karto mid drive gareedo, ciyaartooyduna aysan isdhiganin. Sidoo kale macalinkuna sidiisoo kalena asna dhankiisa uu dadaalka ka wado. Dabadeedna markaas laga yaaba in Manchester United cusub ay dhismato, mustaqbalka dhowna ay noqoto koox ku tartamaysa tartamada waaweyn sida horyaalka Premier League iyo weliba qaarad weynta Yurub. Marka Amorim waxaa laleeyahay hadalkii kasoo yiri Sir Jim waa uu caawiyey. Anigana waxaan bisleeyahay arrintaa waa macquul, maadaama meesha nin walba uu bariis ka qaato uu kooxdan weyn raba in uu ciyaaro. Haddiiba macalinka ma baxaayo la dhaho, haddii bandhiga xumaado, ciyaartooydu macalinka burin doonaa, kuwa kale ayuuna la imaanaya. Marka waa inay isbedel muujiyaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Jurgen Klopp ahaayo caawa wareysigiis aad buu u fara badnaa, marba qodobo ayaa iga hor imaanaya, saaxiibayaal. Qodobada uu ka hadlay waxaa kamid ah, saaxiibayaal, xaaladda Manchester United haatan iyo sida uga gudbi karto. Wuxuu sheegay taageerayaasha United in loo baahan yahay inay patient muujiyaan. Wuxuu tusaale usoo qaatay markuu isagu Liverpool imaanayay, West Bromwich Albion aan bareej la galno dhahay, waan u mahad celiyo dhahay West Brom, aad baa u mahadsantihiin bareejada aanala gasheen, waana lala yaabo dhaha. Markaa waxaana lalahay u dhahay waxaa sameyseen maxaa waaye? Liverpool oo weyn adoo macalin u ah ma West Brom u mahad celinaysaa? Darowgaasaa ku qanacsanaha inaad dhahdid wax liita aad sameynayso waay. Laakiin ma ahayn u dhahay. Markaa waxaan rabo u dhahay inaan dhiso bay-ad cusub oo dhahay, ciyaartooydu isjeclaadaan, guul 1-0 haddaa gurigaada ku hesho, xitaa Southampton ha noqoto kulaha, waa inaan u dabaaldegnaa asbuucaas, farxad muujinaa, kalsooni si ciyaartooyda ugu soo abuuri dhahaa tartiib tartiib ay awoodii power marka ugu dambeeda yeeshaan. Marka wuxuu dhahaa tartiib tartiibaan usoo dhisayay. So wuxuu dhahay waa in taageerayaasha Waa dareemaha u dhahay dhibka ayagu haysto waqtigeygii kanaa ka daran u dhahay, sababtoo hadda kooxihii way sii xoojinayaan u dhahay. Liverpool squadkooda fiiri u dhahay, lacagta la geliy way sii xoogeysteen. Arsenal fiiri, kaba daran u dhahay. City waa City. Marka wuxuu dhahay xoogaa gapkiga adkaan karo inaad soo gaartid, laakiin wuxuu dhahay mar walba patience-ga muhiima. Guusha 2-0 Sunderland hadday ka qaataan, ha u dabaaldegaan, happy ha galaan, next game dhiirigelin uu noqonay, saasaa wax lagu dhisi karaa uu dhahay. Marka taageerayaashu patient ha muujiyaan oo dhahay, waxa banaanka laga dhahaa oo dhanne waa inaa meel iska dhigtaa uu dhahay. Marka tala fiican uu bixiyaa laleeyahay ninkii Jurgen Klopp ahaa, saaxiibyaal. Sidoo kale Klopp qodobo kaloo ka hadlana waa kusoo laabanayaa ee aan ku hormaro ninkii Arteta ah. Caawa shir jaraa'id uu qabta, saaxiibyaal, kulanka Champions League Atletico de Madrid iyo Arsenal ciyaari doonaan. Aad buu u ammaanay macalimu Diego Simeone. Wuxuu sheegay inuu yahay macalin aad u fiican, sidoo kalena uuba ku daydo macalimiinta wax ka bartan ay qayb ka tahay. War ileen Arteta difaacan iyo waxaan katiinaatadan Diego Simeone uga daydaa miya? Asagaa dhahay caawa macalimiinta aan wax ka barto ku jiraa uu dhahay, aan wax ka fiiriyo falsafadooda. Marka wuxuu dhahay macalin muddo 10 iyo dhowr sana jooga hal koox, guulo badan gaarsiiyey, adiga ammaanuu kala dullaca, saaxiibyaal. Intaa kabacdi saxaafadda waxay u dusiyeen ninkii, waxaa la dhahay: "Bal ka waran horyaalkii adigaa hogaaminaysid, Champions League adinkaa ugu cadcad, tartamadii oo dhan maanta adinkaa ugu cadcad oo mudnaanta iska leh. Macquul ma tahalaa marka inaad tihiin dadkii ee horyaalka iyo weliba Champions League ku guuleysan karay?" Wuxuu dhahay: "Horta ciyaartooydeeda aniga energygooda garoonka siday ugu muujinayaan baahida guulaha ay rabaan inay gaaraan, taasaa aniga muhiim ii ah," dhahay. "Meeshiina gaarsiisa waa arkaynaa, laakiin iga dhaafuu," dhahay, "pressure weyn ay leedahay markii lagu yidhaahdo adaa favourite ah. Marka sheeke favourite la yidhaahdo ha isoo gelinina, iga wareejiyo," dhahay, "nimayo buuqaas dhinaca ila aada." Waa warcad. Marka ninkii Arteta ah waa diiday in fuusto loo riixo ah adaa favourite ah, Champions League-na adaa qaadi kartid, Premier League-na adaa qaadi kartid. Wuxuu taagan yahay aniga energyga ciyaartooydeeda waxaasaa rabaa ha ii dadaalaan, laakiin favourite maalinkii madaxa iska geliyaan waa dhib dhib dhibaa noo bilaabana dhaha. Marka ma rabno dhaa, tartiib tartiibaa rabnaa inaan u soconno leeyahay. Alla leeyahay saasaa lagaa rabaa Arteta. Aan kusoo laabta Klopp. Klopp wuxuu difaacay xidiga 10 kulan uu ciyaaray kooxda Liverpool aan wax gool wax caawina sameyn, Florian Wirtz. Wuxuu dhahay: "Ogaada, ereyada hadda aad ku caynaysaan ayaa dib u laqi doontaan hadhow." Ninkan Jarmalka dhiiga u shubay. Wuxuu taagan yahay wiilkaas hibadiisa iyo tayadiisa marnaba kama shaki kartiin, xilli uu dhowaa ama dheeraa wuu kala kici doonaa u dhahay, waana bilaabi doonaa firdhinta goolasha iyo weliba caawinta dadka. Marka wuxuu dhahay hadallada xun ka sheegayo dibaa u laqi doontiin u dhahay, asbrin camal u laqi doontiin. War waa noo dhaartay Klopp ninkii ahaa. Tan kale Klopp arrinta weyn oo anigana aan la dareemay waxaa waaye, wuxuu dhahay: "Marnaba ma jirin cid ii sheegtay inay macquul tahay in la bixin karo ama la bixin doono lacagtii faraha badneed ee Liverpool xilli ciyaareedkan bixisay." Hadalkaa wuxuu ku tusinayaa waa la hagrado caadiya. Lacagtaas aniga haddii la isii lahay City ima dhibteenuu taagan yahay. City lacag eed wuxuu ku dagaalamayay wax badan uu dhihi jiray. Marka lacagtan oo kalea Liverpool suuq ku bixine, walaal annaga xitaa maana aaminsanin. Kloppna wuxuu dhahay anigana ma aaminsanin, cid igu wargelisana ma jirin lacag noocaan oo kalea in suuqa la gelin doono. Haddana markii aan baxou dhahay kadib waa tanaa lacagtii waa la bixiyey. Waana waxa haatan uu leeyahay markii la weydiiyey ma kusoo laabanaya shaqada Liverpool oo uu leeyahay waa macquul inaan soo laabto. Xaqiiq marka laga hadla, saaxiib yaal, marka ninkii Klopp ahay waa calool hadla caawo. Maamulka Liverpool ninkaa uma hagar bixin. Haddii sanadihii uu joogay ninkaas 90 dhowr dhibcood uu keensanayay, sanadka lasoo dhaafay bis hadduu adkaysan lahaa uu joogi lahaa, waxa uu rabana loo sameyn lahaa, ma dhici lahayn. Marka ninkii Klopp ah caawa fardi bax wax badan oo ka hadlay. Xitaa wuxuu ka hadlay xitaa Sir Alex ma dhaafin xitaa waqtigiisii. Wuxuu dhahay ninkaas markii uu 2013 Manchester ka tagayay koox kama uusan tagin uu dhahay sii socon kartay. Waxyaaba ku diidu leeyahay 2013 kadib markii laga soo bandhigo uu leeyahay koox oo guulo sii gaari karta miyaanu dhahay, waa koox uu sii talagalo dhahay inay meeshaas kusoo dhammaato. Marka Klopp caawa fardi bax wax badan oo ka hadla, saaxiibyaal. Qodobadaas kugu xisaab badnaa arrimaha caawa ciyaaraha xidigaha aan kugu soo qaadanaya ahayd. Wixii soo kordhay iyo arrimaha ciyaaraha berri hadduu Eebba nafta nagu gaarsiiyo ayaa inoo balana, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.